Soomaalinimada waxaad igu tidhi gabadh Vietnamiima ayaa waxay ka dhacday Vietnam. Walaal, waan garanayaa caasimadooda Manila la yidhaahdaa. Jabhad baa ka dagaalami jirtay la yidhaahdo new jabhaddii Muslim bay ahaayeenoo new. Walaal, adaa ii soo sheegi doonaa Abu Safiwan maa la odhan jiray? Yaasiino, walaalkaa igu soo qor. Anu walaal nin taariikhda la socda baan ahay, laakiin adaa iga xariifsan halkaas ayaad. Waayo walaal, shakigan waan iska daynayaa. Walaale, shakiga iska daa baa igu tidhi. Dee qaar badan baa ila soo hadlo walaal, qaar baa igula shakiga iska daa. Ismaaciil Daalahaaba walaalka waan jeclaa, laakiin anu walaal shakiba kama hadlo. Inoo sheergaraya, waayo qaar badan baan walaalisaynaa. Yaasiin Cadarkayn fanaanadii wale. Yaasiin walaal, waxaad igu tidhi waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Vietnam, caasimadeeda Manila. New jabhad baa ka dagaalami jirtay, Muslim bay ahaayeen oo dhirtay isu ekeysin jireen, oo waxaa la odhan jiray Philippine miyaa ka shaqeeya? Waa Yaasiin. Okay, ani Yaasiin walaal waan iska dayay. Jabhadda berigan Yurubey meelaha joogi jiray waan magacooda garanayaa, Muslim bay ahaayeen, meeshay ka dagaalami jireen. Igama daa walaa, barnaamijkan hore oo galaya. Markaa walaalayaal, horta caawa live ay Philippine baa la. Walaalahay, aad aad baan kuu salaamaya Ismaaciil Daalo. Caawa ninka Ismaaciil Daalo dhahda wuxuu igu dhahdaa inta badan Somaliland iska daa, ha ka hadlin. Waaban iska daayay, laakiin walaal igama saari kartid. Somalilandna waan kulahay, Burco waan kulahay. Abu Safi, Abu Sayaaf, Abu Sayaaf wey, waa nin baalka ninkaa ii soo qoray waa free free dhalay. Wallahi ninkaa waa sheegaya Mustafe Elmi Afras waa Fariid. Anigu walaal dadkaasaan jecelay, waa dadkaa taariikhda haya ayaan jecelahay. Abu Sayaaf baa leedahay Vietnam miya ma walaal? Jabhad Abu Sayaaf leedaa ka dagaalami jirtay. Jabhadaasu jabhad muslimna bay ahaayeen. Anigu waan taageeri jiray anigoo intan ka yar oo bal qiyaas waxaan joogay meesha lahada Yurway. It was 1999. By that time I was 17 years old, 17 jir baan. Wallaahi waan taageeri jiray Abu Sayaaf, waayo jabhad muslimna bay ahaan, abtunawna way dagaalamaan. Iminka inay heshiiyeen in kale. Yaasiinka Philippine jooga way dhirtii isu ekeysin jireen ayaa nooga warrami doonaa. Intaasoo dhan ka kaca. Haddaba walaalayaal Soomaali, haddaanay cabsanaan gentleman, walaalkiin baana aad iyo aad baan idin jeclay. Abu Sayaaf baa walaalahdaa, aad iyo aad baan idin jeclay. Qaar baa waxay ugu dhahan waa riyoonaysaa. Ma riyoonin walaal, anu realitygan ka hadla. Realityga iyo dreamkuna waa different. Waar waxaa aad iyo aad igu jirta Bishaara Jaamac Cali. Inoo share gare walaaliya, bilaa calaykum, asxaabtaadana ku invite gare. Waxa weeyaan waa egeesiyadda reer Puntland. Anigu waa jecelaha hablaha Soomaaliyeed o dhan. Intaas weyna qaaliya waxay kasoo jeedaa reer Puntland. Aad aad baan u jecelahay, waayo hablaha Soomaaliyeed meelay joogaanba waa gobanimo, way jeceli. Waa kuwa xataa caawa lifekiiga tuurayba. Waxaan joogaa Vietnam. Waar walaal, sorry, Vietnam baa joogtaa. Sorry, sorry Yaasiin, waxaan ku moodayay Philippine. Vietnam halkan aanu ku wada dhigan jirnay français, luuqadda Faransiiskan ku wada dhigan jirnay. Vietnam taa walaal sheegayso, bal aan caawa markhaatiga fur. Waxaa guumaysan jiray Faransiiska. Soomaaliya been baad moodaysaa. Vietnam intaana Maraykanka iskalin ka hor Faransiiska gumaysan jiray. Wallaahi waxaan wada dhigan jirnay iskuul la yidhaahdo CCS taan wada dhigan jirnay oo magaaladan ku yaala oo lagu magacaabo dee Faransiiska iyo luuqadda Faransiiska ka dhigan jireen. Je suis Somali, waxaa boqdo français, parle français, waxaasaan wada dhigan jirnay. Aad baan ku salaamaya. Okay, caawa walaale waxaan usoo galaa daba life. Mar horena waa soo galay, markii hore waa layga tuuray. Dadkaygu walaalayaal, anigu ma nibci dhammaantoodna, waan kuu soo hayaa walaal. Dhammaantoodna ma wada xuma, laakiin qayb baa xuman, qayb baa xun. Yaasina wala waruntaa, Yaasina Cali aad baan Faransiiska gumaysan jiray, waayo hablahoodana halkan wada joognaa iyo duqa waaweyn oo ka yimi Vietnam. Allah ya baarik, waa dad fiican oo bariis yar bay karstaanoo maalin baana lagu dhow cunto soo sameeyo, bariis yar oo kalluun lagu dhex kariyo, wax noocaas ayay soo sameeyeen. Anigu calankaygaasaan sitay, Soomaali baan ahaa, waxaan soo sameeyey kalluun iyo bariis, wax noocaas. Walaalayaal, caawa live baan soo galay. Livekii haddaan soo galay waa layga soo cawday, waan tuuray. Beenaale nin kaa maba garanaya, kaa maalin kasta beenaale igu dhahda. Horta nin miyaad igaba daalaynba, igaba daala. Anu walaal saan isaga duwayaaba, waayo iga raali ahaada ama iskaba daaya walaal. Waan arkaa commentiyada wax noocaas oo kamaba daalayaba. Okay.
Dad baa walaale ila soo taliyey, waxay u dhacay Cabdisalaan Gentleman, Soomaali Soomaali baynu Hargeysan kasoo jeedna, Burcaynu kasoo wada jeedna, waxaynu nahay dadkii Soomaalinimada keenay. Qof halkaa kaa soo maaga, walaal, ha u joojin. Haye baan ku iri, anuu Soomaalinimada waan jecelay, gobonimadana waan jecelay, Soomaalinima isma nibaca. Soomaali oo dhanna waa andinajo. Ama xaaradu waxay tahdaa andinajo, Soomaaliduna waa andinajo. Ama Boosaas ha kasoo jeedo ama Garowe ha kasoo jeedo, halkaa howlahaaga ka wado. Okay baan ku iri. Waxay iga codsadeen oo igu dhahdeen, "New lifekaaga hore tuur, waayo waxbaad khalad." Waay baan ku iri. Dadka qaar baa igu idhaahdaa cidna uma joojiyo Cabdisalaan Gentleman. Waan u joojinaya anuu dhammaantiin walaal waan jecelahay. Haddaan ku khaldamo reer Puntland waan tuuraya, haddaan reer Galmudug ku khaldamo waan tuuraya, haddaan reer Somaliland, ila balaayadan walaalnimo baa inaga dhigaya, haddaan ku khaldamo waan tuuraya, haddaan Khaatumo State ku khaldamo waan tuuraya, hadda waaba go-aanaan gaadhayba, haddaan ku khaldamo Koonfur Galbeed waan iska tuuraya, haddaan Jubbaland ku khaldamo waan tuuraya. Dhammaantiinna xaal iyo boolojiis. Hablaheeguna way wada qurux badan yihiin, raggeyguna waa wada fariido. Hablaheegu dhammaantiin walaalayaal waad wada udgoon tihiin. Meel aad joogtaanba Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Hablaha reer anugu dee hortaa runtaa fiican, hablaha waxaan ugu jecelahay walaal adigu ka soco, mid baa halkaa iga soo maagaya, aday kuu taalaado malaha maxaaraa jeceshaan. Horta hablaha Soomaaliyeed runtaa fiican waxaan ugu jecelahay, intaana barnaamijka gaba dhex galinba, hablaha Soomaaliyeed walaa inaan ku tuurayn. Wixii Somalilandna walaal cidna ma tuuraba, isoo caaya maantao dhan isoo caaya. Waa Ismaaciil Daala wuxuu igu leeyahay wixii Somalilandna waa tuurtaa. Walaahi idinma tuurayo, laakiin walaa runtaa fiican, anuu hablaha carfigooda iyo udgoonkooda iyo raganimadooda iyo fariidnimadooda waan jecelahay. Waa hablaha Daraawiish, ama soo maaga ama iska daaya, anuu hablaha Daraawiish si gaara baan u jecelahay. Daraawiish waayo waa reer Sool, qayb ka mida Sanaag oo Sanaagta koonfureeda, reer Buuhoodle. New raggiina walaal haygu hinaasina, anigu dee ayiidayna way ahayd oo aabbahayna way dhaleen dabcan, aniguna si gaara baan u jecelahay, waayo hablahaas waa habla fariidaa, waa habla Soomaalida kale waxbay dheeryihiin oo raganimo fara badan ayaa hablaha Soomaaliyeed dheeryihiin. Iga raaliyaad, intaasuna waa in kaftana, maasha Allah. Walaalayaal, caawa haddaba waxaan soo jeedinayaa oo barnaamijkii ku saabsan yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacala alihi wa asxaabi ajmaciin. Hablaha reer Sheekh Isxaaqo, duriyad baynu isku nahay, idinkaa i deeriyey, anigaa iga xanaaqina. Anugu hablahaasuna waa hablaynu darisnahay, waana jecelay. Okay, maanta xukuumaddeena ay hogaamiyaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxa ay soo daayeen maxaabiistii nagaga xidhnayd Indiya oo tiradooda lagu qiyaaso 43. Waxaa kale oo kusoo xiga maxaabiista maanta 43-ka, waan arkaya qaar reer Sheekh Isxaaqa imika waxa uu lifekii ka baxay iyo qaar kaloo meelaha kale kasoo jeeda. War anugu hablaha reer Puntlandna waan jecelay, kuwa Somalilandna waan jecelay, malaadiba u cararteen hablow, dhammaantiinba waan jecelahay. Waayo hablaha Daraawiishna dee iyaga gobonimo way kasoo jeedaan oo waa hablihii Daraawiish oo ninkii la odhan jiray Ismaaciil Mire ee ku magacawnaa airportka Buuhoodle, ragow kibirka waa lagu faa, iyo Daraawiish bay kasoo jeedaan. Intaasoo maad iga cararaysa. Okay, maxaabiis walaalayaal 43 oo laga soo daayay India waxaa ku suntan oo guusha iyo gobonimadaaba leh madaxweynaheena Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa uu hogaamiyo isaguna xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. 43 maxaabuus baa laga soo daayay meesha laada India. Waxa ku xiga oo iyagana insha Allahu tacaala dhowaan la soo dayn doona 73 maxbuus oo laga soo dayn doono India. Soomaaliyey, billah calaykum, Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaa maamulada ka jira Soomaaliya weli qof maxbuusa oo overseas wax ka baxsan Soomaaliya, xitaa ifan dowladda ay yidhaahdaan daris baynu nahay Etoobiya, miyay soo daayeen? De waa maya. Anaa jawaabta su-aashaa jawaabteeda idinka jawaabaya, may soo dayin. Laakiin maanta waxaa soo daayay madaxweynaheena Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa ku xiga, horena waan idinku sheegay, maxaabiistiina gee xidhnayd Dowladda la yidhaahdo Uganda ee caasimadeeduna tahay Kampala ee East Africa, dhowaan insha Allahu tacaala, horena waan idinku sheegay. Dee qolyaha ana aaminsanan oo iska socda, wallaahi idii Ilaahay cadaaba maalin dhow. Bal inta markhaatiga ii furaysay, wallaahi Bishaara Khaliif Cali waa Fariid. Gabadhaas waa reer, gabadh reer Puntland, laakiin Daraawiishta waa garanaysaa, waa Fariid Fariid dhashay. Waayo wax layska xaysnamo qurux badan. Ilaah baan idinku dhaarshay, goormaan idinku nidhi aniga iyo saaxiibkay Abwaan Cabdifataax Boodhari, Boodhariga caashaqa, ninka aan maansooyinkiisa ugu jecelahay. Walaal, iska cafiminkaas nimaadi cayda, walaal raali aha walaal, anigu waxba kuguma, anigoo dadka caayo walaal waan iska daayaa, laakiin iyagu waa iskaga caayaan be. Abwaan Cabdifataax Boodhari waa ninka ay ka mid yihiin maansooyinkiisa Ma Ogtahay Daraawish. Waxaan ugu jecelay maansooyinkiisaas oo dhan markuu wado wado, Ma ogtahay Daraawish halkii koofi lagu dilay lagu dugay maanta inay gabay ku duubeen degmadaana roob helay. Maxaan ku jecelay Daraawiishta, dhiiggayganaa kasoo jeeda. Waa dadka qaar bay nin muxuu Daraawiish u ammaanaya, qaar reer Daraawiish oo fara badan oo soo caayeen way iskaga jiraan. Nimayo kun jeer baan idinku soo celiyay. Ayeydii oo aan dunida ugu laba ayeeyaa lahaa, ayeydii hooyo iyo ayeydii aabbo. Ayeydii hooyana waan jeclaayo, reer Faarax Saweynay kasoo jeeday. Soomaaliya horta caawa maxmaa khaldaya walaalayaal? Dee inta haddaan hadlaba waxaad igu odhanaysaan dad baad cayda. Walaalayaal, imika macaawa ma dad baan caaya? Ilaah baan ku dhaarshay, mise Soomaali un baan ka hadlayaaba anugu? Walaalayaal, Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo Raxanweyn, Ciise, Samaroon, Digile, Midhifle, wallaahi isku mid baynu, waynu is wada dhalan, waynu kala guursanaa. Nin inan iyo abtigii baynu inanta wallaahi macaa Gabooyaha waan ka guursanayaaba, inanta Gabooye, ta Ciise, ta Samaroon, ta Daarood, ta Isaaq, ta Hawiye, Hawiye o dhan isku wada duub, ta Digile, Midhifle, ta Raxan Weyn, wallaahi waa walaashay, waa Soomaali. Mar hadday aanu luuqadaa ku wada hadlayno, waayo luuqadaa Soomaaliga waxa ku hadla qof Soomaaliya. Wallaahi dhammaantiiba walaale waan jecelahay. Calankaas aan madaxa ku xidhanahay baa inaga wada dhexeeya dhammaantiina, waa online. Haddaba walaalayaal, iga raali ahaada. Cabdifataax Boodhar waxaan ku jecelahay maasadiisu idhaahdo Ma ogtahay Daraawish halkii koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gabay ku doobeen degmadaana roob helay. Waayo laba ayaan Soomaaliya. Ayidii hooyo waxaa la odhan jiray Xabiiba Ismaaciil Maxamed Faarax Sanweyne. Kun jeer baan ku soo celiyey. Faarax Sanweyne wuxuu ahaa ninkii Soomaalida odhan jirtay garta ina Sanweynaha loo geysan jiraye gaasiray inaga. Walaal iga raali ahaw, qofkaasoo hay soo dhex galan, bilaa caleyk. Gaasiray inaga yayna kala guraaya ina Saweynu ah waa Xabiiba Ismaaciil Maxamed Faarax Sanweyne. Ninkaa odayga ahaa ee maanta ka degay maamulka Somaliland, run baan idin sheegay. Hooyadii waxaa la odhan jiray oo mutulaheeda markii Beledhiig la geeyey anigoo yaroo 2 sano jiray, hooyadii waxaa la odhan jiray Silaayo Maryan Saleebaan Faarax Sanweyne. Dee halkaa Faarax, reer Faarax Sanweynaha waan wadaagnaaba Silaayo, cidna igama xigto. Kuwan maanta meesha haystana walaalayaal cidna igama xigto. Ayeydii haddaba aabbara gabadh waxay ahayd Caligariya oo reer Shawa, Daraawiish bay ahayd, waanay jecleedo maasha Allah. Markaan Burco ugu tegi jiray, wallaahi faraqeyda islaamuhu waxaa faraqood ana waxba igama galin, cuqdadna ma qabo. Ayeeyday Kaaba oo Caligariheedoo reer Shawa ahayd, wallaahi waxaa faraqeyda aabahay bay dhashay, faraqeyda waxaa ku ugu jira ayay furi jirtay Burco. Dee walaaladii baana aasay maasha Allah oo Burco ku aasay. Maxaanu kalena Caligaribeedo Dhulbaanteedo Caligaribeedo reer Shawaya ayeydii Kaaba waanan jeclaa maasha Allah. Ilaahay janna fardowse hagii oo Allaha Raxmaanka ah ha u naxariisto. Anu walaalay markaa dhammaantoodba gobolada gobolka la yidhaahdo Togdheer galbeedkiisa ee Burco ee meesha la yidhaahdo Oodweyne iyo anigoo Beer inooma kala qaybiyaba, ama degmada ugu ballaaran waa Beer iyo Beledhig iyo meelaha waan kasoo jeedaa. Aabbahay baa kasoo jeeday, awowgeygii aabbahay dhalina dee hooy aabbahay hooyadiina waxay kasoo jeeday Bohol. Allaha daayo, Allaha karaamay. Haddaba intaan walaala intaasaan kaga baxaya. Dadka qaar bay igu dhahay nin Soomaa Cabdisalaan cuqdad baa hayso, dad buu necbi. Waan anugu cidna ma nibci, dhammaantood ummadda Soomaalida waan jeclaa.
Walaalayaal, maanta xukuumaddeennan uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay Indiya ka soo daayeen. War walaal, ka soco faqashtii, waxaa uma joojinayo walaal, way iska xayawaanoo way iska xanuunsanayaan. Walaalayaal, waxay xukuumaddeenu maanta ka soo daysay meesha la dhahda Indiya 43 maxbuus. Wallaahi 43-ka maxbuus qaar baa reer Togdheer ahaa, qaar baa reer Sheekh Isxaaq ahaa, qaar baa reer Burco ahaa. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay in xayawaanku uu ilmo xayawaan yahay, qof ka hadlaya arki maysid. War su-aal baan idin weydiinaya, qaar kuwiina halkaa ay kusoo jiray le faqash iyo faqashow, war Muuse Bixi miyuu qof idinka soo daayay? Ilaah baan idinku dhaarshay, Muuse Bixi shalay buu yimi, miyuu Axmed Siilaanyo weli qof Soomaaliya oo Yaman ku xidhan, oo Seychelles ku xidhan, oo Indiya ku xidhan, oo ku xidhan Itoobiya, miyuu weli qof soo daayay? Soonigii sogin Suudaanna waxaa lagu soo daayaa macal anigayga Cabdisalaan ahaa, Suudaan waa laygu xidha, anigii qaar kaloo fara badan inka Faransiiska mooda joognaa wey weli casho Soomaalinimana lagu soo dayn jiray. Ilaahay baa idinku dhashay, inta Ilaahay ka baqataan oo aad sujuudaan oo dad islaama aad tihiin, miyaanay Axmed Silaayina soo daayay? Miyaan Somalilandna soo daysay? Xasan Sheekh Maxamuud beri horena soo dayn jiray. Maantana waxaa soo daaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyr. Allaha karaameeyo, Allaha sharfo. Waxay kasoo daayeen 46 maxbuus. 46-ka qaar baa reer Togdheera, qaar baa reer Soola, qaar baa reer Sanaaga. Waayo inagu Sanaagna waynu sheeganaa, Soolna waynu sheeganayna. Wallaahi way soo daayeen walaalayaal, haddii qofka dee aanu xanuunsanayn, maasha Allah. Waxa kale oo la soo daynayaa oo bilahan soo socda iyaduna foodii nagu soo haysa la soo daynayaa 73 maxbuus oo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed gobol kastaba kasoo jeeda, oo 18-kii gobol ee Soomaaliya, hadday tahay Banaadir, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Bay, Bakool, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Togdheer, gobolka Bari, Mudug, Sanaag, Sool, Awdal, intaaba weyliin oo walaahi waxaa u shaqeynaya oo soo deynaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa walaalayaal, iga daaya waar iska hadal, iska hadal sheegatay. Waxaa walaal aday kuu taalaa qofkaas nin walaal waan iska daaya, waayo dee inta qofka xanuunsanaya halkaa igu jira Ilaahay baa soo hadin doona, waan iska daynaya. Madaxweynaheenu intaas u samaynaya. Waxa kaloo walaalayaal guula oo aan guul aan la dafiri karina, hawadii Soomaaliya xaggee laga maamuli jiray? Waxaa laga maamuli jiray hawada Soomaaliya Kenya. Bal ilmaadeerayaal, inay xun yihiin nimankaa xanuunsanaya ee maanta ka xun horumarka Soomaaliya, waayo waxay ku xanuustaan horumarka Soomaaliya. Hawada Soomaaliya Kenyaan iyo madow iyo Afrikaan baa ka maamuli jiray meesha lahada Nairobi. Maantana waxaa laga maamulayaa meesha la yidhaahdo Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, caasimadda ummadda Soomaaliya. Taa waxaa ku xigta siduu inoo xaqiijiyey oo isagana aan aad iyo aad ugu hambalyeynayo oo aan leeyahay Allaha ku sharfo, Allaha ku karaameeyo, madaxweynaha maamulka Galmudug, ninka lagu magacaabo Xaaf Cafiye Saamax Xaaf. Waxaa laga yaaba mararka qaar inaan ka hadlay iyo bulshadiisa, inkastoo walaalayaal aan caawa raba inaan halkaa uga mahad celiyo intaanan barnaamijkaygaa sii horgalin, aanan sii dhex gelinba. Weliba waan carabaabaya, waayo geesnimadii aan markii horeba kusoo aan ku carabaabay ama aan ku soo hadal qaaday beesha walaaladay ee Hawiye, ee Hiraab, ee Habargidir. Walaalayaal, waan idin jecelahay, I love you so much. Wallaahi inaan walaalayaal si daacada baan ila hadlay. Haddii aad tihiin walaalayaal rag iyo dumarba, beesha Habargidir, Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Haddana Cabdisalaan Gentleman ahay, marar badan walaalayaal waan soo hadal qaaday, laakiinse waxaan caawa halkaa dhowr boqol oo qof baa i daawanaya oo Soomaali oo dhanba. Wallaahi waxaan idiin qiraya intiina halkan iigu jirta, anigu ma aqaan inta followerkaya qabiil ay yihiin, wallaahi ma aqaan. Waxaa doontaanba aadigu wallaahi Isaaq idinkaa ka fiican. Isaaqu walaalayaal way soo caayaan, qabiilkayga way bedelaan, nashabiyadeeda way bedelaan, cayday doonaan bay geystaan. Beesha Habargidir walaaladii baa tihin, wallaahi waan idin jeclahay.
Waan idinku khaldamay caawana, mar horena raaligelin baan idin siiyey, laakiinse waxaan caawana ku soo celinaya waxaa iigu jiray Soomaali, dadka Soomaaliyeed ee gobonimada badan inaynu ogaanabaa qurux badan. Aniga walaalayaal, halkan ii dhiga Isaaq, halkan ii dhiga Daaroodna, halkan ii dhiga Hawiyena, halkan ii dhiga. Wallaahi waxaa iigu jiray kumanaan show Habar Gidira, dhammaantood mid telefoon iga soo garaaca markaan telefoonkii qoray iyo qaar igala soo hadlay, Allahu mustacaan, Messengerka wax iga soo diray. Wallaahi gobaati dhammaantood qaar halkaa weligayba igala soconayay oo Soomaalinimo igu taageeray bay igu war Cabdisalaano, war waanu ku jecelnahay, war anaga Daahir Shaydaan Musiinamo khuseeyo, war anaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur shaqo kuma lihin, war anigu niman Habargidira baanu, war dowladnimadaanu jecelnahay, war Soomaalinimadaanu jecelnahay. Waa taa maantaba weliba markhaatig iyo maragii waxa furay Soomaaliya, Soomaalida kalena la hadlaya. Bilaahi calaykum, xumaantu ma wanaagsanaa. Waad ogeydeen markii madaxweyneenu uu marayay gobollada Galmudug, dadkii soo dhaweynayay, hadday dumar yihiin, hadday curyaan yihiin, hadday rag yihiin, hadday wax kastaba yihiin, walaalayaal, ilaa Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceeloo maanta joogay, waxaa dad soo dhaweynayay Habar Gidir bay ahayd. Allah idin karaamay, Allah idin sharfo. Aniguna walaala waxaan idinka codsanayaa, goboladiinana waan iman doonaa, cafiya masaamax. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Intaasaan iyagana kaga baxaya. Laakiinse kuwa aanu anigu meel ka soo dejinin, wallahi idinkaa ka fiican. Kuwaasoo way igu dambaabaan, wax kay doonaan bay igu soo sameeyaan, aniguna halkaasaan ka hadla. Maasha Allah, Soomaalina way israacaysaa, ama Habargidir ha noqoto, ama Hawiyaha kale ha noqoto ee Abgaal ama Murusta ha noqoto, ama cid kastaba ha noqoto, ama nimanka degan Buulo Barde iyo Ceelbuur iyo meelaha ha noqoto, ama Daaroodba ha noqoto, ama Isaaqa intooda wanaagsan ha noqoto. Walaal Soomaaliya, in yar oo xun baa inagu dhex jirta, intaasaana ina baabiinaysa. Wallaahi siyaasi xun uunbaa inagu dhex jira. Inaan Soomaalida wallaahi qabiil sidiisa u xun inaanu jirin. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wallaahi maanta hadduu Hargeysa tagay iyo Burco, kuwa maafiyada iyo Boorami ayuunbaa tashuush ku furaye. Ummadda Soomaaliyeed wallaahi way jecelyihin, oo wallaahi way jecelyihin, oo anigu waan jecelahay, oo kuwa Burco joogaa waa jecelyihin, oo kuwa Hargeysa joogaa waa jecelyihin, oo dhammaantood waxay jecel yihiin, Allahu mustacaan, waxay jecel yihiin Soomaalinimada. Intaana halkaasaan kaga baxaya. Haddaba walaalayaal, horumarka maanta Soomaaliya ka socda isagana waxaan aada iyo aad aan dabcan ugu hambalyeynaya duqa magaalada ama gobolka Banaadir. Dabcan waa guddoomiyihii iyo maayarkuba noqday ninka la yidhaahdo Taabit. Wuxuu inoo dhisayaa bilicdii, wuxuu soo celinayaa caasimadda magaalada Muqdisho ee ah caasimadda ummadda Soomaaliya iyo waddooyinkii. Dabcan waxaa kaloo xukuumaddan ay ka shaqaynaysaa, walaalayaal, in la isbaqso ma fiicna. Xukuumaddan maanta madaxweyne Farmaajo uu hogaaminaya waxay isfahmeen oo xidhiidh dhow ay la yeelatay maamuladii, hadday tahay Puntland, hadday tahay san horeba idinku soo celiyey Galmudug, hadday tahay Koonfur Galbeed, hadday tahay Jubbaland, oo maamul kasta oo wixii ka dhiman dabcan ay u qabanayso, hadday tahay airport, hadday tahay waddooyinkii, hadday tahay horumarkii ay u baahnaayeen. Waa guul iyo gobonimo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay ninka fariidka ee usoo xirtay gobonimada iyo horumarka Soomaaliya. Dhammaantiin noo sheergareeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wallaahi waa laba nin oo daacada, waxay ka shaqeynayaan horumarka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ha noolaado, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ha noolaado. Cadowgoodu ha jabaan, cadowgoodu waa cadowgeyga, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeynayaan inay horumariyaan xitaa maamulada Soomaaliya, hadduu yahay maamulka Hirshabeelle, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Allaha mustacaan, Jubbaland, xitaa Somaliland dee haddii ay ogolaadaan. Waayo kuwa koox maafiya baa afdubatay, bajetkooda way ogolyihin. Waxaa kala qayb qaadanaya oo isaguna aan roolkiisa iyo kaalinta uu qaadanayo aan la ilaawi karin oo aan lana dafiri karin wasiirka maaliyadda, ninka lagu magacaabo Master Bayle, wallaahi Mr Bayle waa ninka ka bediyey ninka cuqdada iyo xanuunka la weynaaday ee lagu magacaabo professorka khasaaray ee lagu magacaabo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waa ninka ka bediyey. Isku beel bay kasoo jeedaan, isku gobolna bay kasoo jeedaan, laakiin nin kastaba ninkiisaa loo helaa. Waa fariid fari dhalay, waa geesi ninka lagu magacaabo Master Bayle. World Banku lacagtii inagu lahaa waa ninka ka shaqeeyey, waa ninka waar duni wuu heli lahaa, lacagna wuu haystay, laakiin wuxuu u dagaalamayaa Soomaaliya. Master Beyle wuxuu u dagaalamayaa sharafta Soomaaliyeed. Wuxuu ka shaqaynayey international companies buu ka shaqaynayay, lacagna kuma baahnayn, laakiinse maanta wuxuu u shaqaynayaa Soomaalinimo. Waa ninka hirgeliyey inaan World Banka iyo IMF tahay, hay-adda lagu magacaabo International Monetary Fund, IMF. Walaal, inoo share gareeya. Waa inta xun walaal, waan ishaynaaba, waa inta xun way ka soo horjeedaaba. Ninka la yidhahda Bayle waa ninka u sababta ahaa in IMF tu ay inaga dayso lacagyowgii Soomaaliya lagu lahaa. Talabaad, u sababta ahaa in Soomaaliya waxa la geliyaa ay noqdaan transparency, oo mashruuc kasta iyo contract kastaba wixii loogu talagalay ama halkii loogu talagalay uu dhigo, isagoo la kaashanaya khibraddiisa, aqoontiisa, experiencekiisa iyo daacadnimadiisa. Allaha daayo ninka la yidhaahdo, maasha Allah, ninka la yidhaahdo Master Bailey, allaha daayo. Waa nin reer waqooyi, anu waan ku faanaya. Anigu waqooyi oo dhan ma kala jecli, ama reer Boorama ahow, ama reer Laascaanood ahow, ama reer Gibile. Soomaalida kale halkaa iga daawanaysa, reer koonfureedka, waxaan daahay la yaabina walaalayaal. Anigu Cabdisalaan Gentleman ahaan, Cabdisalaan Gentleman ahaan, anigu waqooyi baan kasoo jeedaa, laakiin qaar i dhibay way jiraan. Laakiin wixii waqooyiya anigoo qabiil u eegayn, hadduu doono Sanaag Bare kasoo jeedo, Warsangeli ha ahaado, ama Dhulbaante ha ahaado, ama Samaroon ha ahaado, ama Ciise ha ahaado, ama Gabooye ha ahaado, FIFA ha noolaadaan. Waayo isku dad baanu nahay, isku meel baan kasoo jeednaa. Dee intaas baanu walaalayaal, inta yari lahjada ayaanu idinka xisnana, laakiin Soomaalinimo ayaanu isku jecelnay. Waa horumarka uu ka wado dhammaan maamul goboleedada Soomaaliya, hadday tahay wadooyinkii, hadday tahay, Allah mustacaan. Waxa kaloo intaa inoo dheer, Allah mustacaan, meesha la yidhaahdo waar walaal ha u jawaabina kuwa halkaa ka caytamaya. Aniga walaal qof caytamayo oo halkaa ka hadlaya, dee aniga waxba i dhimi maayo, isagaa iska xanuunsanaya. Somaliland buu ku dhimanaya iyo xanuun. War Somaliland walahi inaanay bisad soo dayn karin, oo bilaah oo talahi inaanay bisad soo dayn karin, oo aanay qofna meel ka soo dayn karin. Haddii Somalilandta, walaaleel, waan usoo noqon doonaa. Bal shirkadahan Chineska waxay macdantii ka dhameeyeen Somaliland, Puntland, meelaha noocaasa, laakiinse walaalayaal, maanta markay arkeen inay Soomaaliya timi dowlad laysla xisaabtamayo oo transparency, China insha Allahu tacaala wuxuu ballan qaaday inuu si legal ah oo sharciyan ah inuu Soomaaliya uga hirgeliyo mashruucyo la taaban karo oo wadooyinkii Soomaaliyeed ama magaalooyinka Soomaaliyeed uu ka hirgeliyo wadooyin isku xidhaya, hadday tahay Garowe iyo Boosaaso, hadday tahay, Allaha mustacaan, Boosaaso iyo Ceerigaabo, hadday tahay, Allah inoo daaye, Laascaanood iyo Ceerigaabo, hadday tahay Laascaanood iyo Burco, hadday tahay Burco iyo meesha la yidhaahdo Berbera, hadday tahay Hargeysa iyo dee walaaleel waana imanaysaa iyo Burco, waayo waxay u qabtaan ma jirto, hadday tahay Hargeysa iyo Boorame, hadday tahay Boorame iyo Sayla, intaaba wuxuu ballan qaaday madaxweynaheena qarankuna insha Allahu tacaala sanadka soo socda dabeeqadiisa. Kuwa halkaa ka hadlaya way quusan doonaan. Wuxuu iman doonaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuu ka soo degi doonaa magaalada laada Hargeysa iyo Burco, caasimadda labaad ee Soomaaliya iyo caasimadda saddexaad waxaa isku haysta Kismaayo iyo Burco ama Togdheer. Insha Allahu tacaala madaxweynaha qaranku wuu iman doonaa. Waxaa kaloo walaalayaal gul iyo gobonimo ah shirkad laga leeyahay Maraykanka oo iyadana maanta ay xukuumaddu Ay wada galeen heshiis lagu soo saarayo batroolka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ceegaaga, Allahu mustacaan, shidaal baa ceegaaga, gaas baa ceegaagta, batrool baa ceegaaga. Sidoo kale Turkigu wuxuu inoo dhisayaa oo aad aragtaanba ciidamadii Soomaaliya. Waxa ku xigta, walaalayaal, oo Turkigu inagala shaqeynaya beerihii Soomaaliya. Markaa walaalayaal, mucaarid horta mucaarid dee waa loo baahan yahay, laakiin mucaaridkan maanta Soomaaliya maaha mucaaridkii loo baahna, waa mucaarid war xuma tashuula, war xuma tashiil ah. Maxaa inaga galay, walaalayaal? Dowladdana waxay u haystaa ama waxaanay dowladdu waddanin ka hadlaynaba dhalanteedba, laakiin dhalanteed ma noqonayso. Waxaan usoo noqon doonaa haddaba Somaliland, waayo qaar baa halkaa igu wareerinaya. War 2004-tii cadaalad darrada meesha ka jirta aan idiin sheegaya. Nin yar oo Madigaan aha, Madigaan walaalayaal waa qabiilka qabiilada ka mida degan meeshan lagu magacaabo ama Ingiriisku u bixiyey Somaliland, gaar ahaana waxay degeen meesha lahaahdo Gabiley. Madigaan ma aha hadda Madhibaan, waa Madigaan. 2004-tii nin ama shaksi ka soo jeeda beesha Madigaan oo dhalinyara ayaa loo dhiibay dowladda Jabuuti. Say doontay ka yeeshay. Waa dulmiga iyo cadaalad darrada meeshaa ka jira. Mucaarid iyo muxaafid way ku wada socdaan, cidi kama hadal. Waxa dhiibay ninka ah taliyaha booliska Iimaan, ninka la idhaahdo Ina Fadal, Ina Fadal baa lahahdaa, Iimaan Ina Fadal. Cali Warcadana wasiirka arrimaha guduhu ahaa. Silaan wuu la ogaa. Maxaa uga hadli waayey? Maxaa sidee waay? Dunida walaal sharci baa jira. Qofka muwaadinka marka uu meeshuu joogo dembi ka galo, halka uu joogo ayaa dembigaa wax lagaga qabta oo dembigiisa wax lagaga qabta. Laakiinse hadday uma jira yihiin, waayibay nin muwaadina oo reer Hargeysa oo reer Gabiley ay ugu gudbiyeen dowladda Jabuuti? Haddii waxa jira wax lahaa international law, criminal kasta geyso, dembi kasta geyso, haddii aad dembi geysatid oo weliba dembiga aad ka geysatid dalka aad joogtid, waxaa dembigaaga lagu qaadayaa oo wax lagaga qabanaya dalkaad ku sugan tahay. Waay haddii ay dowlad madax bannaan yihiin kuwan Somaliland noo sheeganaya, waay bay muwaadinkaa reer Gabiley ee qabiilkiis magaciisana waa soo heli doonaa ee Madigaanka maxay bay Jabuuti ugu dhiibeen? Iska daa walaale, waayo waxaa jira waxa lahahdo international law ama meel. Dabcan waxaa kaloo ognahay, walaalayaal, Soomaaliya Hargeysa waxay ku qabteen oo ay ka dhiibeen bulsho Soomaaliya oo weliba haybta ah Ogaadeenka, waa dad Soomaaliya. Etoobiya wax kastaa ka geystaan, laakiin Hargeysay ku qabteen. Waxaa ka mid ahaa nimanay ku qabteen iyaguna qabiilka la yidhaahdo Sheekhaal, Hargeysay ku qabteen. Waxay u dhiibeen oo ay ka dejiyeen Etoobiya. Xeerarka caalamigana waxay dhigayaan marka maxbuus meel lagu qabto, haddii meesha aanu ku nabadgalayn oo wax lagu yeelayo, inaan loo dhiibin. Waa xeerarka international lawga. Waa nimankani walaal xeerarka waa iska indhatirayaan. Etoobiya oo lagu dilaya ninka Ogaadeen ee Hargeysa lagu qabto iyo ninka Sheekhaalada ee Hargeysa lagu qabtay oo lewa ONLF, waay bay ugu dhiibiyeen? Xeerarkii caalamiga ahaa meanay jebin markay aad ka dejiyeen meesha la yidhaahdo Jijiga ee Ina Ilay oo Amxaarada u wakiila ay u dhiibeen? Anigana walaal gees baysay ka dhigeen. Calankaasay meel kaga dhaceen, sharafta Soomaaliyeed bay meel kaga dhaceen, gobonimada Soomaaliyeed bay meel kaga dhaceen, dhaqankii Soomaaliyeed bay meel kaga dhaceen, qabkii Soomaaliyeed bay meel kaga dhaceen, diintii iyo dhaqankii ay Soomaali. Waayo Soomaaliya dhammaantiin intiina halkaa ku jirto waxaan ka codsanaya dhammaantiin noo shargareya kuna saliya nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli. Dhammaantiin walaaleed, waayo walaale dee waxbaynu gudbinaynaa, midiona waxbuu ka qayb qaata. Ilaahay baan idinku dhaarshay, intiina halkaa iga daawanaysay share gareeya, idinkuma tacdiyo, laakiin share gareeya kuna saliya nabigeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waayo Waa urugo, waa calool xumo in qof muslimiinta Hargeysa laga dhiibo, nin wakiilka Amxaarada ah in loo dhiibo. Markaa walaalayaal dhammaantiin, bal horta nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku saleeya. Sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal. Diinta Islaamka, bal diinteena isula soo noqonayna. Qof muslima oo walaaladii u yimi oo ku nool oo tukanaya oo masaajid ku sugan, xitaa culimadii maxaa helay? Maxaa helay kuwii xitaa diinta yaqaanay? Walaalayaal, the reason why oo Burco iyo Hargeysa oo qaarna u sacabatumayaan waa kelimatu tawxiid. Walaalayaal, madigaan maaha madhibaane, waa madigaan. Hargeysa laga dhiibay, Burco laga dhiibay, masaa weliba waxaa loo dhiibay. Walaalayaal, kaa iga saaraba, iga saara walaalayaal. Kaas waa qof xanuunsan, waa nin weyn oo 40 jira. Wallaahi wuu xanuunsanaya walaalayaal, waa 40 jir xanuunsan iyo oo Ilaah soo hadeeyey. Mala inuu kotonkii galay baan u malanayaayo, waa noocii la waalay. Ilaah baan ku dhashay, noocaasaa Soomaali ku jirtay nacaala. Walaalayaal, war waan iska bologaranaya walaalayaal, waayo uma baahni. War diinta Islaamka haddaad ula bidho kuta ashahaado, wallaahi waa gaalaan isle kuwaas diinta way ka baydhayaan. Ilaah baan idinku dhaarshay Soomaaliya, diinta Islaamka, diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Nin noocaasaan walaalayaal is haynaa. Ilaah way la yaabaysan cabsa markaan ku dhahdo nooca uma jawaabo, waayo waa ilmo xayawaan, ilmo xayawaan walaal inaan u jawaabo. Diin ma haystaan, dhaqan ma haystaan, dadnimo ma haystaan, raganimo ma haystaan. Waan iska baloogaa, laakiin ii sheergareeya intiina Islaamka. Ilaah baan ku dhaarshay, ii sheergareeya, waayo walaalayaal diintii baan ka hadlay. Waar diinta Islaamka, ama Puntland ahow, ama Galmudug ahow, ama Jubbaland ahow, ama wara wala Qalbi Dhagaxba khalad baa loo dhiibay, ama ahaw meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, ama Hirshabelle ahaw, ama Muqdisho ahaw. Walaal, maxaad Muqdisho ka sheegaysaan? Assassination baa lagu sameeyey. Wallaahi tiradii ugu dambeysay waa taa Safiye Maxmed. Somaliland gudaheeda, Hargeysa iyo Burco, bishii labaad ee sanadkan, sanadka horena soo dhaafay, registrationka la hayo 1070 qof oo ONLF. ONLF waayo waa Soomaali, waa ogaadeen, waa Sheekhaan ayaa laga dhiibay, waa Maxaar baa loo dhiibay, waa la dilay nima dadkaa badankooda, xitaa dumar baa ku jiray uur leh. Ilaahay baan ku dhashay. Markaa ninka halkaa maanta iisoo fadhiisanaya ee reer Sheekh Isxaaq way la yaabtaan Soomaaliya markaan ku dhaha war anigu waxaan waan isku dawaqnay, maalin oo dhan bay ila soo hadlaan, niic bay igala dhammaan waayeen, Cabdisalaan Jislaan murtad bay ii bixiyeen, waxaanan garanayn bay ii bixiyeen. Walaalayaal Soomaaliya, markaan ku dhahdo war waxaa maarata niman munaafiqiina oo kadaabiina oo kuwii cadaabta lagu fogeynaya oo Soomaalinimadii wax ku soo bartay oo xayawaanina. Puntlandna walaal waa laga dhiibay. Anu Puntlandta walaal habeydam horta Soomaaliya bal niyow in yar baan idin siinaya. Soomaaliya iga raali hada, kolley iyo kolley idinka xanuun kale idinku jiraba. Horta nimaya, markaan isaado Soomaalinimo ka hadal, markaan isaado wax kalaba ka hadal, marka dhibaataduba ay adiga kuu dhowdahayba oo ninka dulmiga wadaaba aanu kaa fogeyn, maxaad dee dabcan damiirkaagu ku siin maayo inaad mid kaa fogood ka hadishay. Waayo walaalayaal, aniga marka kuwii ila dhashay, kuwii haybta ila wadaagayay, kuwii aan isku deegaanka soo jeednay ay dulmigii isku wada raacsan yihiin oo iyagu dulmigii ay wadaan, inaan Soomaalida kalaba ka hadlaba de waa shame, waa ceeb. Maxaan uga hadlayaa Puntland? Maxaan uga hadlayaa Jubbaland? Ee weliba anigana igu odhanayaan Cabdisalaano niyo waad naga baxday, ha ka hadli. Oo goormaan ka baxay? Aniga nasabiyadda iga saaray, hooyadayna waa nasabka reer Sheekh Isxaaq, aniguna reer Sheekh Isxaaq baan. Ay igu odhanayaan aamuyo, waayo waa dulmi isku wada raaceen, dee kama aamuso, halkaasaan ka hadlay. Ta labaad, Soomaali, Ilaahay baan idinku dhaarshay, 82 oday oo meel yurura bay samaysteen oo soo shaqo tago, xaajiyaday iyo laanguris la wata, golaha gurti baa lagu magacaaba. Way shaqo tagaan, subaxdii waxay aadaan Meel golo guurtay oo min $1000 iyo wax noocaasay bishii qaataan. Qaar kale waa 82. Bal horta xisaabta isu geeya. Waa deg deg badantihiin Soomaaliya oo idinkuna dee waxaan garanayn baa tihiin. Walaal, 1070 bay ahaan. Aad aad baa mahadsanta. Bal xisaabtaa meel igaga qora haddaan been idin sheegayo. Adar tanna maxay ka hadlaysa? Waa beentaa bay ka hadlaysa. Wallahi inaan u joojin oo bilaahi u joojin. Xitaa dumarkoodii qaar baa la waalay. Anigu qaar baa igu idhaahda video horaan tuuray. Dee walaa kuwaasa markhaati baa ka tihiin reer Sheekh Isxaaqo. Marna waxay igu odhanaysanaa Cabdisalaan oo nabadgeli, fiidiyoyada qaar aad nagu maagaysid tuur. Dee walaalayaal, kuwaa iga qabta haddaba. Anuu jeegaan laantiinan iyo waxaan haddaa iga qaban weydaan, nabigeena Maxamed aa ku salliya. Anugu xaq baan ka hadlayaa. Marka anigana ma cunaha igu dhegaysan, ma afka igu dhegaysan? Soo idinkan dhammaantiinba wada taageera Somaliland, ninka la yihahdo Muuse Biixi, Maxamed Kaahin. Aniga maxaa igu haystaan? Mar dhowna waxay igu odhanaysaa live kasta. Walaalayaal, way iga codsadeen mar hore live. Iminka 200 iyo dhowr iyo lixdan bay taaban ay daawanayaan, 800 oo qof bay daawanayaan. Anigu qof i daawaday iyo view iyo waxaa kama helo, laakiin waaban iska tuurayba. Waayo way ila soo hadlayaan, Burcay igala soo hadlayaan, Hargeysay igala soo hadlayaan. Wallahi run baan idin sheegaya, qurbahay igala soo hadlayaan. Waxay igu odhanayaan Cabdisalaanow, hablihii baad maaragtay sidan. War anigu idma nibcin. Dee marka noocaas oo kale ay igu jirtaan, adeer ka soco, ka soco. Anigu adeer xitaa iyaga ay soo doonta. Bal qeybta Ilaah Soomaaliya, anigu ma doonto, ma aqaan badahooda, ma galo, ma howlahooda kuma jiro. Halkaa Facebookigaasaan ka hadla, waa laygu soo ballamiyey. Bal markaa walaalayaal, barnaamijkayga bay iga khaldayaan. Ilaah ba aniga walaal waan iska duwayaa, iga raalli ahaada. Intiina Soomaalinimada jecel dee share gareeya. Waan iska duwa walaal kommentiyadooda, way barnaamijkayga waalayaanba, waan iskaba baabiyey. Waayo dad badan aan kala xishoonnaba halkaa caawa igu jira oo igu odhanaya Cabdisalaano, dadka ha ku mashquulin. Waayo nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaa dhibay reerkoodii. Aniguna anigu ma odhanaya nebi baana dee, maba nebigii agtiisana ma mari karo, uma dhowi, ma sheegan. Dee waan sheegan karaayo, waa nebigeygii caleyhi salaatu wasalaam, Allah karaameeyo, Allah sharfo. Laakiin anigu meel laba kama soo galo. Waa nebigu iga sharaf badnaa, wuu iga udgoon badnaa, wuu iga dulqaad badnaa, wuu iga karti badnaa, wuu iga karaamo badnaa. Intaa ma sheeganaya, laakiin walaalayaal, balaayo kale ay haysteen, iga raali ahaada. Walaalayaal Soomaali, bal xisaabta isu geeya. 82 oday ayaa meel soo fadhiya. 82-ka oday waxay ka soo jeedaan gobolladii Ingiriisku gumaysanayay. Qabiil kasta way leeyihin. Harti bay leeyihiin, Isaaq bay leeyihin, Ciise leeyihin, Samaroon bay leeyihin, Gabooyay leeyihin. Okay, kuwa halkaa iga dhig. 82 kalena baarlamaan bay ka dhigteen, meel bay soo fadhiyaan iyaguna. Okay, waxa kaloo ay leeyihiin 500 ay maybe inta sirdoonkooda u ah, inta wasiirada u ah, inta ku-xigeenka u ah, inta agaasimayaasha u ah ayay leeyihin. Intaasuba been bay afuufaan, kuma kalsoona. Bal inay fulinimadu itixaan tahay. Intaas oo walaalayaal been ka soo afuuftay Hargeysa iyo Burco oo hayb kastaba leh, oo xitaa reer Boorama waad ku jirtaan. Aniga halkaa intay la socoto anigu waan jecla, laakiinse markaan ka hadlayo dee taageera. Anigu walaalayaal reer Booramow qayb baa idinla socota, Awdalay, reer Awdalow qayb baa munaafiqiinta la socda, reer Sanaag Baryow ama Sanaagow qayb baa munaafiqiintiina munaafiqiinta la socota. Waayo way ku jiraan golaha guurtida, wasiirada way ugu jiraan, baarlamaanka ugu jiraan. Reer Soolow qayb baa munaafiqiinta la socota. Anigu laakiin walaalayaal waan kasoo horjeedaa, in wax kalena layguma haystaba. Waxaa la doonayaa inaan korkaxaadiyo oo aanan ka hadlay intaas oo munaafiqiin oo maalin kasta media soo taagan oo TV-yada ka hadla oo beenaalaya oo munaafiqiina way ku kalsoonaan waaye. Anigoo Cabdisalaan Gentleman oo halkaa keligii ka dhawaaqayo oo alaa ka qaylinaya oo reer Sanaago waan idiin baanay, waar igula soo biira Midnimo Qaran, war halkan iyo page barnaamijka Aragtida Xorta igula soo biira, waar igula soo biira reer Awdalow barnaamijkan in wadno, reer Soolow igula soo biira. Anigu macayla Khaatumo State waan taageersanahay, waa dadkaygii. Wixii nimankaa ka soo horjeeda baana waan taageersanay. Igula soo biira, igulama soo biirtaan. Halkaasaan anu ka qayliyaa. Midnimo Qaran baa la yidhahdaa, waa taqaana barnaamijka Aragtida Xorta soo jeeda. Anigaa qaar baa laiga soo daayay, halkaasay ka wada hadlayaan Cabdisalaam.
Dee ii daaya. Haddii aad fariidatiin, haddii nimankaasu geesin yihiin, maxaa aniga iisoo doonanaysa? Walaalayaal, waxaad aragtaan marka had iyo jeerana Facebooka kusoo qoro, haddana Cabdisalaan Gentleman ahay, qoraallo fara badan, iga raalli ahaada, qoraallada fara badan walaalayaal. Dabcan nin qofka raranka ku taagan ama raranka waxaa la dhahaa raranka marka dabka dhuxushaa la aaso ee dambasiyo wax lagu dido, raranka ninka ku gubta unbaa dareema. Soomaalidiina kale ciyaar bay moodaysaa, war ninkan muxuu la qaylinayaa, maxaa sidan? War dumar, rag, waxba odhan maayo, habluhu ha iska noolaada ayaa liigu belamiyey. Qofkaan la hadlaaba afkuu taagaya, kuwaan ehelka ahayn, kuwaan qaraabada ahayn, qaataba anu maana Hargeysa Burcaadi ku imanayaba, waarkaasa layla daba taaganya meel car Burco kaale, car Hargeysa kaale, sida maxaa laygu haystaa? Waxa qudha ee walaale rumaan idin sheegay caawa, waxa qudha ee dadkaas ugu haystaan waxa weeyaan, markii hore badahooda maan geli jirin, maan maagi jirin, Ilaahay way arkaya, way maqlaya. Waxaan ka hadli jiray Soomaali waa mid, waa walaalo. Dadkii ogaa anista inantaa anisi lehday bay oga Soomaalidu inamal muuminiina ikhwa waxtasimuu bixablillahi jamiican. Intaasaa laygu qabsaday. Dee nimayo marka lagu dhibo adna waad u jawaabaysa. Way markaan idhahdo anigu Soomaali baana, sinjigay guud iyo sumadeyda gaarkaaba Soomaali weeyaan, halkan Soomaali baan kaga dhiibanayay, qabiilkaygu waa Soomaali, ee lagugu soo wacaayo ee lagu idhaahdo Soomaalinimadii, dabeedna waa inaad raadisaa war dadka maxaa isku haystaan. Waayo xilligii casr jaahiligii ee xilligii Nebi Ibraahim asnaam baa jiri jirtay oo qoomkiisiiba raaceenba. Dabeedna Nebi Ibraahim, aniga iska daayay, Nebi Ibraahim baa maalinta dambe intuu cadhooday oo uu dadkii arkay inay kaba sii jeedaanba, ayuu asnaamtii caabudayeen buu intuu seef qaatay buu kur ka wada guray. Dabeedna asnaamta kii ugu weynaa ayuu seeftiisii qoorta u sudhay, wuu soo raacay. Masay ku dhahay, Nebi Ibraahimow calayhi salaam, adigaa asnaamteedan laayay oo dhibta noo geystay. Misuu ihi, de waa kaasa ninkeeda caabudaysin, kaasaa idinku weyni. Dee ha idiin sheego anigu walaalayaal, waxaan qabaa horta waa dadkaas waa dad muslima, way tukadaan, masaajidadana way galaan, masaajidada Hargeysa ugu waaweyn iyo mustajaamac, salaadaha jimcana way tukadaan. Kuwoodan qurbaa jooga ee meelaha joogaana ilaa hablahoodu way tukadaan. Laakiinse walaahi inaan dembiga raacin haddaan idhahdo Silaanyo way caabudaan, Salaamaangaalna way caabudaan, Musabixina way caabudaan, Maxamed Kaahinna way caabudaan. Anigaa og, waayo anigu Isaaq Isaaq dhale baan Soomaali, run baan idin sheegay, way caabudaan caadi. Waxay ku odhanayaan waa aayad, waa rasuul Ilaahay soo diray. Marka ku taa war ninkani Saleemaan Gaal dowladda Soomaaliya wax ku noqday, Siilaanyo dowladda Soomaaliya wax ku noqday, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi dowladda Soomaaliya wax ku noqday, war nimankani waa beenaalayaan, Soomaali bay nagu dirayaan. Marka ku taa xoreen maya ee waa rasuule, waa weli Ilaahay soo diray. Dee aniguna waan diiday. Intaasumaan isku haysana maxaa kuwaan walaala ahayn. Markaa walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, nimankan halkan Hargeysa iyo Burco jooga majooritigooda, anigu dad badan oo wanaagsanna waan ogey, laakiinse majooritigooda waa cay. Maxaa laygu soo cay? Waxay ii bixiyeen waa murtad, waxay igu yidhaahdaan oo kale waa khaniis, waxay igu yidhaahdaan dee Gabooyo aan jecel, Gabooyo waa dadkayga, Samaroon waa dadkayga, maalinba qabiilkayga duwan, xitaa inay saaqnimadii iyo habarjecnimadii way igu quri laayin. Markaa ummadda Soomaaliyeed, haddaad dad dimiirla tihiin oo dad caadiya tihiin, war nimankani dadkan waxay ku wadaan waddo khaldan oo aan diinta Islaamka ogolayn. Aniguna waxaan ka soo horjeedaa oon ogahay waxay ku wadaan waddadii Falastiin. Falastiin walaalayaal, Ilaah baan ku dhaarshay, Yuhuudda waxaa la yidhi guryaha ka hoose ay kirisan jirtay, dabeedna Falastiinna kasaray ku jiri jireen. Maanta Amxaara Hargeysa iyo Burco haysta. Dabeedna waxay odhan jireen, war waanu duminaynaa, gurigaba nooga bax qofkaagan Falastiinigaaga. Hadhowna Israa'iiliga ilaa xagga hoose leh isagaaba la wareegi jirayba. Taas waa tan. Okay, intaasumaan isku haysanaa, wax kale iskuma haysano. Anugu waan jecelay, laakiin iyagu way necbin. Markaan anigu meeshaa qabsadana, insha Allahu tacaala, Soomaalina way israacaysaa, dowladnimona waynu helaynaa, calankaasaana guulaysanaya insha Allahu tacaala. Calankaa Soomaaliya wallahi kaasaa guulaysanaya, inaanay kan iyagu, waayo kaa iyagaa sameeyey, wallahi kaasaa guulaysanaya, oo bilaahi kaasaa guulaysanaya, oo tollaahi kaasaa guulaysanaya. Ama diida ama ha diidina, wallahi kaa buluugaa baynu xaq u leyn, waayo kaa waxaa ku midaysan Soomaali oo dhan.
Xitaa kuwa aad maagaysaan aad leedihiin waa Habargida, waa Hawiye, waa sidan, walaahi kaasay aaminsan. UNC bay idinla ahaayeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre, way idinla rideen. Caydiid baa ka mid ahaa. Soomaalinimadii ma diidana. Idinku maxaa soomaalinimadii u diidanta? Maxaa caalankii uga cararaysaan? Kuwa ekaada Burcaa leedin, Hargeysaa leedin iyo Berbera. Ceere Gaabo shaqo kuma leedin, Boorame iyo Awdal shaqo kuma leedin, Laascaanood shaqo kuma leedin. War dulmi baa wadaana, dulmigii aad diideen dadka ku samaynana. Walaalayaal, waxaan barnaamijkii kusoo gabagabeynaya oo aan halkan isagana fariin uga gudbinaya, anigoo ku hadlaya afka Midnimo Qaran, ku hadlaya afka walaalkay Cabdifataax Boodhari, abwaanka Boodhariga Caasha, waan aad iyo aada u jecelahay oo walaalkeen abku doonaha sheegtay, wuxuunbaa ehelkaya dadkana faqaanay si wixii la arkayay namidaysay ujeedo. Waa Fariid Cabdifataax Boodhari, waana walaalkay. Waxaan halkaa isagana fariin u marinaya maayirka Boosaaso oo lagu magacaabo, waa maayirka Boosaaso, meeligaga qora, magaciisa waxaa lahdaa Yaasiin Mira. Walaalayaal, anigu waxaanu ka hadalnaa haddaan Midnimo Qaranahay, aniga iyo walaalkayga ah Cabdifatax Boodhari. Burcuu ka hadli karaa, Hargeysu ka hadli karaa, cidna kama laha. Aniguna Boosaasaan ka hadlayaa, Cadaadaan ka hadlayaa, Kismaayaan ka hadlayaa, Muqdishoaan ka hadlayaa, dhulka Soomaalida dhan baan ka hadlaya. Boosaaso walaalayaal, garoonkeedii, stadiumkii Spartima maa taadaan idinku dabcan qolyihiina Talyaaniga gumaystay. Anu waxaan odhanaya meesha kubadda lagu ciyaaro way burbursantay. Maayirka Boosaaso wuxuu xayeysiiyaa oo marba isku soo sawiraan garoon ay niman ganacsadayaala ama stadium ay samaysteen niman ganacsadayaal oo dhalinyarada reer Boosaaso ama dhalinyarada reer Puntland lacag lagaga qaado markay galayaan. Maxuu u dhisi waayey garoonkii reer Boosaaso ama magaalada Boosaaso? Waayo cashuur buu ka qaadaa hablaha dadka uu ka qaadaa, ilaa dumarka iyo haweenka suuqa fadhiya. Muxuu ka ninka la yidhaahdo Maayir Yaasiin Mire ma wuxuu shaqeeyaa Professor Cabdiweli Gaas? Isaga iyo dhaqaalaha ka soo baxa Boosaaso waxaa kala qaybsada waa Cabdisax Budhari afkiis. Caawa aniguba Cabdisax Budhari baan gebigaygaba afkii Cabdisax Budhari baan ku hadlayaa. Waxa kala qaybsada waxa Boosaaso ka soo baxa maayirka oo la yidhaahdo Yaasiin Mire iyo guddoomiyaha gobolka Bari oo isna Dhede la yidhaahdo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdisbax Bodrina. Wuxuu yaqaanaa Cabdifaaruq, anu waxaan leeyahay laakiin Cabdiweligaas waay. Inta ay wadooyinka Boosaaso way burbursan yihin, stadiumkii waxba looga qaban maayo, garoonkii waxba loogu qaban maayo. War lacagtaad ummadda ka ururinaysaan ma waxaa u urursataan Dhado iyo Yaasiin baan la hadlayaa Mire, ma idinkaa urursataan mise waxaad ugu tala gasheen inaa ummadda wax ugu qabataan? Maxaa ummadda garoon ugu samayn weydeen oo dhalinyarada garoon ugu samayn weydeen? Ta labaad, ninkaagan maayirkaayo intaad maalin kastaba isku soo sawiraysid oo aad xayeysiinaysid garoon niman ganacsadayaal ay dhisteen iyo stadium iyo kubad meesha kubadda lagu ciyaaro oo ama isbarmito ay niman dhisteen shirkada, maxaad u dhisi weyday oo waajib wuxuu kaa saaran yahay ka reer ka Boosaaso maad kaa dhistid? Adeer, ummadda Soomaaliyeed, annagu nin kastoo munaafaqa, nin kastoo corruption, ama Burcaa kasoo jeeda ama Hargeysaa kasoo jeeda ama Muqdishaa kasoo jeeda, haddaanu nahay reer Midnimo Qaran, waxaanu ka midaysanahay inaan meel uga soo jeesano ummaddaa aad dhaqaalahoodii lacagtooda urursanaysa. Waa inan kaagaa yaray adiguna maayarka reer Boosaaso. Adeer, ummadda wax ugu qabo, indhahaygu way ku hayaan, Midnimo Qaranna way ku arkaysaa, dowladda Soomaaliyana way ku arkaysaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way ku arkaysaa. Damiir xumo waa kuu damiir xumo inaad maalinba isku soo sawirtid garoon niman shacab ay dhisteen, garoonkii adiga xilku kaa saarnaa ee aad maayirka Boosaaso u ahaydna inaad waxba ka qaban. Markaa walaalayaal, annagu haddaan nahay Midnimo Qaran waan idin wada jecelahay dhammaantiin. Ummadda Soomaaliyeed aad aad baan idin salaamaya. Wallahi Soomaaliyana waa israacaysa, ama Hargeysa ha noqoto ama Burco. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha dunida dhiganayana baaq aan u diraya, baaq aan u diraya waxa weeyaan dowladdeena u duceeya, hana niyad jabina. Falastiin oo kalena ma noqonin. Aniguna haddaan Cabdisalaan Gentleman iyo dhalinyaro kale oo reer Hargeysa iyo reer Burco, wallahi waxaan soo raacaya oo dadkaa waan ogahay reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Awdal dowlad la-aan baa lagu caburinaya.
Markay dowladda timaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidankan qayb ka noqonaya, ninka koowaad ee qoriga qaadanaya baana. Allah raxmaankaana inoogu duceeyey dowladdeena Soomaaliya inuu guuleysto. Aad aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. FIFA Soomaaliya. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre, noolaada. Waayo, marka madax daacada timaado waana daacad. Maanta waxaad arkaysaan, walaalayaal, maamuladii Soomaaliya oo dhan, xitaa maamulkiinu eedeyn jirnay, aniga iga cabsanaan jirtan xitaan eedeyn jirnay, inkastoo niman dee xildhibaanaha ay magacaa siteen. Waad arkaysiin reer Dhuusamareeb, reer Cadaado, Guriceel, waxa Galmudug dadka ku nool oo dhan. Allah idin karaamay, Allah idin sharfo. Idinkii soo dhaweeyey madaxweynihii. Intaasunbaa walaal, anigu cuqdad iyo xanuun kaloo aan idiin qabaa, walaalayaal, ma jiro. Madaxweynuhu ha noolaado, reer Cadaado ha noolaada, reer Puntland ha noolaada, reer Hirshabeellena ha noolaada, Koonfur Galbeed idinkuna madaxweynaha soo dhaweeya. Soomaaliya israaca, isku duubnaada, saasaan ku guulaysanayna. Calankaana badbaadiya, yaanu calankeenaasuna baabi'in oo meesha ka bixi, Amxaarana inaan naga faa'iidaysan. Madaxweynuhuna waa daacad, ra-iisul wasaaruhuna waa daacad, xukuumadduna waa daacad. Noolaada. Aad aad baan idin salaamayaa. Hablaha Soomaaliyeed ee udgoonka badan ee sharafta badan, iga raali hada caawa markii hore haddaan idinku yara khaldamay. Anugu walaalayaal, hablaha ama reer Mudug ha noqdaan, inoona sheergaraya walaalayaal. Hablaha Soomaaliyeed, hablaheegu gob weeyaan, waa wada sharaf badan yihiin, way karaamo badan yihiin. Haddaana hablahaygu jirin waxba manaan noqon lahayn, waayo waa hooyooyinkay, waa xaasaska noo dhaxay, waa kuwa wax noo karinaya. Hablahaygow noolaada inta nolol jirtaba. Aad aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.